Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, soo dhowow. Galabta saddex gabdhood lama guursado. Haddii aad qabto ama aad la haasowdana, haddii aad la haasowdana dabeecaddaas ka fiirso. Haddii ay kuu joogtana dhibaad qabtaahe, Allah kuu dhib dhaamo. Anigu ka dhaqaaq ku dhihi maayo, laakiin waxaan ogahay saddexdaas mid ka mid ah haddaad hayso gurigaagu inuu burbur u dhow yahay ama aad caburin badan ku nooshahay. Saas darteed waxaan ku leeyahay saddex gabdhood lama guursado. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eedna soo booqatay, fadlan channelkeenna Hanmaal Media subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuugu soo dhacaan xogaheenna. Muuqaalka share gareey, like saar, commentiguna waa xaggaaga. Pagekayga Abwaan Axmed Nuur pagena followda iyo liketa ugu soo dadaal, iskana sii share garay haddaad aragto, lacag maaha. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kuusii sheegi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, haddaan galabta saddexda ugu xun kula wadaago, berri galab waxaan kula wadaagi doonaa saddexda ugu fiican. Yaysan ku dhaafin oo pageka ama YouTube-ka kii aad daawanayso rukumo. Waa berri galab iyo saddexda ugu wanaagsan dumarka ood ka xulo laheeday haddii aad wiil tahay, haddii aad gabar tahayna taas inaad noqoto aad ku dadaali lahayd. Soo dhowaada daawadayaal. Saddex lama guursado: guuxdoy dumar, garantoy dumar iyo geesiyo dumar. Waa saddex xagga laba ka mid ah xagga ragga haddii loo fiiriyo ay aad u wanaagsan yihiin, saddexdooda haddii dumar ahaan loo fiiriyana ay aad u dhib badan yihiin. Waa guuxdoy dumaroo caawa guuxdooy ama ganownacdooy taad adugu u taqaano. Caawa markaad guriga imaado ood cashaysato, waxaad qaba laheed aad qabsatid, xilligii aad jiifo laheeday ayay ganuunac aan ciladiisa la sheegi karin oon dhammaanaynin kuula soo joogsay. Sidaana waxaad ku noqotaa qof aan caawo dhan hurdin. Ilaahay hanaga najeeyo taasoo kaleetood. Waa garantoy dumaro. Gabari gar ma aado, loomana dirsado, laakiin taa beddelkeeda sariirtaada ayaa waxay noqonaysaa geedkii garta. Adiga iyadana weligiin gaw ma leh, gash ma lahaad isku hay doontaan. Waayo wiilka iyo gabadha garba looguma talagelinoo macaanto iyo macaani iyo hadal mac oo wax lagu kala goosto ayaa loogu talagalay. Waa geesiyo dumar. Geesiyo dumar, dumar geesinimo looguma talagelin, ileen goob dagaal loo dirsan mayee. Waayo dumarku guri joog waaye, guriga ayayna ku wanaagsan yihiin. Geesiyad hadday noqoto, ilaan dagaal geli mayso oo furun loo diri maayee, geesinimada adigay kugula soo noqonaysaa, waxayna sababi doontaa inay adiga ku disho, maalinka dambena ay buddaada dul istaagto oy karfantaada suuqa ka soo iibiso. Sidaa darteed ayadana geesiya dumar lama guursado. Qofku waxa uu yahay haddii aan loogu talagelinna semberi dhibkiisuu leeyahay. Soo dhowaada daawade, muuqaalka sii share gareeya, channelka subscribe-ta ii saara, followda iyo liketuna waa xaggeena. Soo dhowaada mar kale, waa noo biri galab iyo saddexda ugu wacan dumarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.